Maanta markaad iskuullada madarasa islaamiga aad tagto, waxaad arkaysaa ardaygii yaraa boring buu dareemaya, cidhiidhi. Yacni tusaalahan oo kale, wuxuu soo gelaya 2da duhurnimo ama 1duu soo gelayaa dugsiga, 5tana wuu ka baxaya. Intaa uu fadhiyaa, halka laga yaabo dugsiyo kale oo wax kale u dhigayaa inay intaa 100 shay oo kala duwan qofka loogu celcelinayo, oo qofkii runtii uu jeclaysanayo in mar kasta meesha uu ku noqdo oo ciyaara ay yaalaan oo intaasoo waxoo kala duwan yaalaan. Waxaan runtii aada idin xasuusinayaa hal shay oo keliya. Tusaale, dugsigii baad dhigtaa, macallin baa tahay, 1dii baa ardaygu soo fadhiistay, qur-aankii baa tiri muxuu ahay halkaa bal horta intaadii ku subci, kuwii kaluu sugayaa, wuu fadhiyaa, tiisa markuu soo gaadho uu ka baxay, haddana wuu fadhiisanayaa. Ardaydii kaloo laga yaaba intaa ula sheekaysto, wax kale ma qabanayo. Haddii keliya hal qiso oo islaamiya aad maalin kasta u raaciso, inuu ardaygaasi isbedelayaan oga. Yani ardaydaa yar haddii hal qiso keliya macalinku ugu daro oo intaanu sooba dhammayn xisadiisa hore, maanta qisadii maanta aynu sheegaynaa, oo qisadaa maalin kasta oo qiso layaabla uu keeno, oo xataa muxuu ahaayey uu ku dhiirigeliyey laftigooda, hadduu sameeyo maalin kasta markuu soo khatimiyo hal jaa'isad, shan xaboo nacnaca uu soo qaato oo uu yidhaahdo ardayga su-aasha ka jawaaba goorma Cumar bnu Khataab uu dhashay, jaa'isadaan siinaya, ardaygu ma ilaabayo. Culimmada ugu waaweynee runtii caalamka wuxuu yidhaahdaa, anigoo mar muxaadaro meel ka galaya ayaa waxaan idhi su-aal baan idin weydiinayaa, su-aashaa ka gartaa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.